Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn gobolka Gedo, ninka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya ee taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, waxaa laga cabsi qabaa mar kale inuu ka hor yimaado qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan markii Madaxweyne Xasan wadahadal uu la furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu ballansanaa in laga duldhiso maamul goboleed, inuu ka hor yimid qorshahaas. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay foodda istaraan dowladda dhexe Soomaaliya iyo Janan. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu feeliyo lagu diyaariyey qaybo ka mid a magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday qurba joogta Soomaalida.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariintii uu diro ku saabsaneed fiisaha elektroniga lagu qaado haba dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka ku dhoofaya baasaboorkaan ahayn kan Soomaaliga. Caro iyo gadood arrintaasi ka dhashay, falcelin marla aragoo laga sameeyey, mucaaradkoo raaligelin ka bixiyey iyo filashada laga qabo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Dhowaan waxaa lagu wadaa kulan culus madasha samata bixinta inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in madasha iyo sidoo kale ee xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya kulankaas ay wada qaban doonaan ka hor furitaanka kalfadhiga maalinta Sabtigeena soo aadan. Haddaba waa goorma? Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay tahay saadaasha doorashada 2026. Waa kuwii afarta musharax ee la saadaalinayo inay hoggaanka Soomaaliya ku guulaysan doonaan. Nin walba sifihiisa cusub iyo saadaasha suuqa taalla ayaan ku qiimay doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fadlan muuqaalkan like saar, Soomaalida kalena sii gaarsii, kuna soo biir barteena YouTube. Hagaag, dhowaan waxaa suuqa soo galay in dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal ay la furtay labada maamul goboleed ee dagaalka kula jiray taniya markii lasoo dhisay xukuumadda Soomaaliya oo Puntland tareenka ay ka booday iyo sanadkii hore dhammaadkiisii oo Jubbaland ay ka booday tareenka Madaxweyne Xasan. Dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan iyo mas-uuliyiin loo magacaabay gobolka Gedo ayay geysay magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo. Halkaas ayaana qorshaha loo geeyay wuxuu ahaa dhismaha Jubbalanta labaad iyo sidoo kale ee in laga takhaluso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib cadaadis ka yimid dalalka diriska iyo daneeyaasha Soomaalida ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa la ogaaday in wadahadal uu la furay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa mar kale soo baxaya marka cabsi ku saabsan in genaraal ninka lagu magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan Indhakorey, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, inuu ka hor imaan karo dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu gal ka duwan galkii lagula ballamo uu ka furay Kismaayo. Siday xaqiijinayaan dhinacyo saraakiila oo ku sugan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, Janan ayaa ka hor yimid qorshaha ku saabsan in wadahadal lala galo ee taliyaha aan idhaahdo in wadahadal lala galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana soo baxaya in Janan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidano culus uu ka wado gobolka Gedo. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen iyo saraakiisha ciidamaduba inuu isku ururinayo magaalooyinka muhiimka ah, taasoo muujinaysa u diyaargarow inuu ka hor yimaado qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, inuu ku dhawaaqo ajandaha gobolka Gedo. Taas ayaa loo arkaa mar kale in dowladdu ay ka shallaayi karto marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa Beled Xaawo iyo qorshaha Janan. Waxaa sidoo kale soo baxaya ee hadal loo aanaynayo Janan inuu sheegay haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay fuli weydo qorshaha New Jubbaland, aniga ayaa fulinaya. Hadalkan ayaa loo fasiray digniin ka dhan ah Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, taasoo tilmaamaysa in taliyaha nabad sugidda uu doonayo in hoggaanka siyaasadda, ciidanka iyo amniga iyo maamulkaba Isaga lagu wareejiyo. Wadahadallada u dhexeey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamay dadaal lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadda, taas oo muddo soo jiitamaysay iskuna beddesho qora caaradii. Hase yeeshee qodobada ugu waaweyn ee laga cabsi qabo in lagu heshii waayo ayaa waxaa ka mid a qodobada Jubbaland ay doonayso iyo sidoo kale qodobada dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysa ku saabsan in la isku soo dhoweeyo marka hore intaan la kulansiin labada nin ee arrimaha la isku hayo in la fuliyo. Dadka arrimaha siyaasadda ku markaasi ee ka faallooda ayaa qaba in xaaladan ay ka dhalan karto iska horimaad ciidan oo hor leh oo ka dhaca Janan iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kalsooni darro siyaasadeed oo ka dhex curata dadka degan gobolka Gedo iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo magaalada Garbaharey laga dhisay hoolal waaweyn oo lagu sheegay doorasho in lagu qabanayo, kuwa shirar loogu diyaargaroobayo doorashada lagu qabanayo. Taliyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Shimbir ayaa la soo warinaya labaduba dadka inay ka gadeen arrin ka duwan qorshaha hadda suuqa yaalla ee ku saabsan ee in dowladda dhexe Soomaaliya Axmed mar kale ay ku wareeji doonto gobolka Gedo. Xasilooni darrada gobolka Gedo ayaa saameyn ku yeelan karta guud ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana suurtagala in marjaca dagaalku mar kale uu noqon karo Gedo, dabcan hadda uu yahay Jubbada Hoose. Taas ayaa loo arkaa isku day suurtagal ka dhigaya siday tibaaxayaan wararka soo baxaya hadda. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa u muuqata mid xoogaysanaysa, mana cadda in dowladda dhexe Soomaaliya ay deji karto ama ay deji doontaba. Taas ayaa loo arkaa isbeddel inuu dhici karo. Waansan eegi doonaa wixii ka yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan ee dadka ku soo safraya baasaboorka ajaanibiga, markaasi ajnabiga, in fiise la goosto qofku baasaboorka waddanka kale u wata, fiise dalka uu kusoo galo ceeb ma lahan oo dunida way ka jirtaa, doodna kama taagna. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ku sheegay qofka jinsiyadiisa inay ku xiran tahay warqadda baasaboorka oo kaliya, Soomaalinimaduna ay tahay taasoo kaliya. Waana arrinta uga culus marka la qiimeeyo. Dadka qurba joogta ah ee dibadda ka imaanaya ayaa iyagu arrintaasi ka fal celiyay, waxayna ku sheegeen inay yihiin Soomaali, Soomaalinimaduna ay tahay u dhalasho oo aysan ahayn warqad la qaato iyo baasaboor la goosto guud ahaan. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey bandhigga waxqabadka xukuumadda lagu qabtay Muqdisho. Waxa uu sheegay in qofka wata baasaboorka dal kale aanu ahayn Soomaali, uu la mid yahay ninka ajnebiga dalkaasi u dhashay dalka soo gelaya, sidaa daraaddeed in laga rabo inuu u hoggaansamo shuruucda cusub ee dalka. Dastuurka Soomaaliya ayaa qeexaya qofku waxa uu yahay, waana qofka jinsiyadiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya asalkiisu yahay Soomaali, in uusan ahayn qof ajnabi oo yahay qof Soomaaliya. Taas ayaa loo arkaa culays weyn oo hadda ka dhashay qorshihii dowladda ee ku saabsanaa ku soo laabashada qurba joogta ee dalka Soomaaliya. Waxaana dad badan ay qabaan doodaas inay tahay dood ee laga maarmi karay marka la qiimeeyo sida madaxweynuhu u dhigay iyo sida ay ahayd iyo sidoo kale waxaa laga rabo qaabka loo fuli karo sharciyadda cusub ee dowladda. Muuqaalkan daawo.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku rahdaay, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa.
Adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid, baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho, oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro, oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid, baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah, hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahday, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sida uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaari maaye, meeshayna joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo, maxaan ku rahday, qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan, oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin.
Dowladdu waa dowladda ayagu soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin. Kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan uu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku daha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waan ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladda dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinaya? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad ku waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyo haysaa in la yihahdo. Deganaanta siyaasadeed ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeyga iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Waddo saxa aan haynaa, waana ku soconaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo wanaagaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelin ayaa ka dhalatay arrintaas. Haddaba way jirtaa, dunidana way ka jirtaa in qofka baasaboorka kala wata fiisaha si loo ogol yahay dalka inuu kusoo galo, laakiin doodda waxay ka taagan tahay yaa Soomaali ah, yaanse Soomaali ahayn. Arrimahaas ayaa u baahan qeexitaan iyo sidoo kale suurtagalnimada in laga jawaabo qodobada qaar oo dib u qiimeyn lagu sameeyo qodobada ku qoran dastuurkii qeexaya qofku waxa uu yahay iyo sidoo kale qofka Soomaaliga ah iyo qofkaan Soomaaliga ahayn. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegeynaa, daawadayaal, qodobkaas oo muhiimad gaara xambaarsan wixii ka yimaada dib aan ka qiimay doonaa. Dabcan cutubka 8aad ee dastuurka ee qofka jinsiyadda uu ku qeexayo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay mid aan la kala qaybi karin, kana kooban yahay dhammaan muwaadiniinta jinsiyadda Soomaaliyeed, waa mid qura, waxaana sharciyadeeda dejiyey golaha shacabka baarlamaanka oo qeexaya sida lagu helo aba lagu laalo aba lagu waayaba inuu qofku yahay muwaadin. Qof kale jinsiyadda Soomaaliyeedna lagama qaadi karo xitaa haddii uu qaato jinsiyad kale. Taas ayaa ah qodobada ku qoran dastuurka cutubka 8aad oo qeexaya dhammaan muwaadinka. Diidmada laalisa aba markaasi ka qaadista jinsiyaddana laguma xiriiriyo sabab kale oo la xiriirta sharciyad waddan kale, laakiin dowladdu qaabkan lacag ayay markaasi dadka uga qaadaysaa, waana sababta loogu doodayo in yacni qofka wata baasaboorka laga qaadaya $64. Tusaalahada dalalka deriska ah way bixiyaan sida Kenya o kale, laakiin $32 ayaa laga qaadaa qofka baasaboorka ajnabiga wata fiisaha electroniga. Waa hagaag. Bal dhinaca kale aynu eegno, mucaaradka ayaa ka fal celiyay warkaas, raaligelin ayay bixiyeen weliba, waxaana ay leeyihiin Innagu waxaan dadka Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa warka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aalaba la falgala arrimaha dhacdooyinka degdegee taagan iyo khudbadaha dowladda ayaa ka farceliyey. Wuxuu yidhi: Ma mudna in la yidhaahdo kumaa tahay, who are you? Soomaaliya ee Soomaaliga heli kara in uu markaasi si fasiixa u qaato waddan uu dalkugal lacag la-aan ah ee ka soo qaadan karo garoonka diyaaradaha ee inuu ka doorbido inuu dalkiisa hooyo ku bixiyo waqtigii iyo qarashkii uu dal shisheeye ku bixi lahaa. Waa idiga raaligelinaya, ayuu yidhi, xadgudubkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ee xaqiiqdusa waxay tahay waxa la isku hayo ma ahan yaa Soomaali ah, sababtoo ah dastuurka dalka iyo sharciga jinsiyadda ayay ku caddayaa Soomaaliya. Qof kasta oo asal, af iyo dhaqan ku abtirsada ee isirka Soomaaliyeed ayaa Soomaali ah. Waxa la isku hayaa waa $64 ee cidda ay u dhacayso ama ay u gacan galayso. Markii horeba 60 waa la qaadi jiray, laakiin garoonka soo Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho maamulka jooga ayaa qaadi jiray. Waxa dheeraadka ah uun waa in Muqdisho ay doonayso in 60kii $4 lagu daray keligeed ay qaadato guud ahaanba. Muqdisho waxay haysataa awoodda sharci ee halka maamulada kalena ay haystaan awood ee talin. Taas ayaana qasbaysa in qoondada qaybinta iyo sidoo kale dhaqangelinta awoodda dakhliga iyo khayraadka dabiiciga ah lagu wada xaajoodo. Waxa ugu weyn duqa dhaxalkiisa, yacni waxa duqa dhaxal siiyey ee in uu leysin, shati, fiiso iyo sidoo kale taarga ka hadlo waa uun in meesha dhacdhac lagu sheegay si edeb leh oo aan handadaad iyo shaki gelin Soomaalinimada ku jirtana dadka waxa loo warsado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba si aan dadka laba lacag looga qaadin waa in deegaanada aysan dowladda dhexda Soomaaliya ka talin lagala xaajoodo qaybsiga dakhliga iyo fiisaha ka soo xaroonaya. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya ee agaasimihii hore ee warfaafinta madaxweyne Xasan, ee waa agaasimihii madaxtooyada ee warfaafinta, waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cali Dige, ayaa wuxuu leeyahay afar nin ayaa 2026 madaxweyne noqon kara, waana sifahan soo socda ayay ku noqonaya madaxweyne, taasoo ku sheegay nin walba iyo nasiibkiis, nin walba iyo xirfadiisa iyo nin walba iyo qabradiisa. Wuxuu leeyahay saadaasha doorashada 2026 marka lagu qiimeeyo dadaalka musharax, yani musharaxiintu ay bixinayaan iyo sida ay u abaabulan yihiin, hal musharax ayaa u muuqanaya in waddada abaabulan ee Villa Soomaaliya uu ku sii socdo ku tegayo, waana Xasan Cali Khayre. Wuxuu leeyahay ninka labaad haddii wax isbedelaan oo musharax si lama filaan ah oo yacni shil ah madaxweyne ku noqonayo waa Maxamed Xuseen Rooble oo fursado badan haysta balse aan u abaabulnayn sida Xasan Cali Khayre. Ninka saddexaad haddii musharax ku noqonayo madaxweyne dadaal shaksi ah iyo dhiiranaan kaliya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan wax siyaasad hadda haynin. Haddii shacabku wax doortaan waxaa dalka madaxweyne ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas ayuu leeyahay Dige oo horey u soo noqday afhayeenka madaxweynaha iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, taasoo ka dhigan in markaasi uu saadaalin uu samaynayo. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, la joog Suldaan TV, warar togan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad saacad walba ka heli doontaa biidni Illahi kariim. Soo dhawaada.